Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku aadan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo sidoo kale xogwaal noqoshada xaaladda dad iyo duunya deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer ku tegey deegaanka Ceeldheere ee degmada Gabagabay gobolka Togdheer. Wafdigan oo ku horreeyey deegaanka Ceeldheere ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi Ceeldheere, maamulka degmada iyo sidoo kale cuqaasha deegaanka Ceeldheere. Waxaanay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland uga mahadnaqeen wax ka qabashada baahiyaha dhinaca biyaha ee deegaankaasi ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelinayso ceelbiyood ay bulshada deegaankaasi baahi weyn u qabeen.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay deegaanka reer Ceeldheere wasiirka biyaha Cali Maxamed Xasan. Waxaanu leenahay yoofsid hogaaminayo wasiir, mudane wasiir, ku soo dhawow deegaanka Ceeldheere. Waa ku sugaynay, bacadkaanu ku taagnay, aad iyo aad iyo aad qalbi furan iyo laab furan iyo gacmo furan baan kugu soo dhaweynay. Waxaan sugaynaa waxqabadkaaga inaad riigga noo dhagax dhigto waanu ka kaysano ceelka 40-ka mitir ahee gacmaha iyo faraha iyo tiimida ragga ceelka laga bixiyo waarka.
Cali Mareexaan waxaan leeyahay iyo waftidiisaba si wacan baan idinku soo dhawaynaynaa magaalada Ceeldheere. Waa magaaladiinnii, way idin sugaysay. Waxaanu doonaynaa inaad ceelkii garansay riigii ceelkan garansay baahibaa loo qaba biyaha inaad noo dhagax dhigtid.
Wasiirku isagu xilkiisii iyo shaqadiisii wuu hayaa, wuu ku mahadsan yahay.
Wasiir, adiga waftidaadiba ku soo dhowaada magaalada Ceeldheere ee ka mida degmada Gebagebe, gobolka Togdheer. Imaatinkaaga aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay ama lagaaga soo dhaweynayo aad iyo aad. Waxyaabaha ka mid biyaha, waxyaabaha loogu baahida badan yahay ceelkan wey oo Ceel Dheero maaragtay dhowr iyo 30 mitir oo ayaa loogu tagaa. Taas waxaan filaya waa shaqadaadii aad baan ugu taaganta maanta Somaliland. Wasiirka ugu shaqada badan baa tahay ee xilkiisii iyo siyaadaba ku daray baa tahay shaqada biyaha, gobol kasta iyo degmo kastaba istaagay. Runtii aad iyo aad baanu shaqadaad haysa ummadda u haysa Somaliland aanu kaaga mahad celinaa 100%.
Khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay islamarkaana ku dheeraaday sida ay wasaaradda biyaha uga go'an tahay inay deegaanka Ceeldheere ka hirgeliso ceelbiyood.
Idinka mahad celinaynaa sida diiran ee ballaadhan ee aad noo soo dhaweyseen haddaad tihiin dadweynaha degan magaalada Ceeldheere ee ka tirsan degmada Gebagebo. Soo dhoweynta aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Halkan dee waxaan u nimi diiwaangelinta quraheed dadka inaanu baahiyahooda dhegaysanno, wixii annagana khuseeyana aanu ka jawaabno, wixii madaxda kale ee nala midkaa khuseeyana aanu warka gaadhsiino. Halka ugu horraysaa horraysiisee waxa weeye waa biyo aba kuu sheegayo waa Ceeldheere. Marka sahan ballaadhan baa deegaankiina o dhan laga qaaday, waa ka war haysaan qoladii sarfeega ee sahanka qaadaysa halkan idinku yimi waa ku.